Xasan Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, walle maanta aakhira ku xafi maayo.
Eeg, madaxweynahaaga waad dhaliili kartaa, waad cambaarayn kartaa, sidoo kale dad wax wanaagsan sameeyna waad amaani kartaa. Haddaan wanaag samayna xaq waxaad ugu leedahay dhaliisho. Waxba muu qabanin, dalkii wuu burburiyey, ummaddii buu kala qaybiyey, ummaddii buu kala fogeeyey, waxba ummadda uguma filna. Waad dhaliili kartaa xaqba, laakiin hooyadii baa noocana, dabadiisaa noocana, kan kalaa noocana.
Hay eebo, nin jilac ah aa futada Xasan Sheekh kuu soo qaaday, adina waa iska duubtee, waa luu xiray dabbaal maataadi. Markuu futada Xasan Sheekh kuu soo qaado, ma adina birimada Xasan Sheekh ma iska duubtid?
Gabar yaro dejiso. Ku dara Xasan Sheikh. Gabar yaro dejiso. Ku dara Xasan Sheikh. Ku dara Xasan.
يا عزيز، يا بندبار، يا خالق، يا الله، ونبايا ونبايا ونبايا.
Halkaa uga jeedaan dalka Kuwait ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weydiistay 40 milyan si lacagta Soomaaliya.
Xasan Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, walle maanta aakhira ku xafi maayo, ku xafi maayo, kuna xafi maayo.
Sidaa ha noo dhaamaano.
Waa hagaag. Horta bulshada kale laga baray soo dhawaada muuqaalka inoo leegaray, inoo shirkay, meel dhan inoo gaadhsiiya. Waxyaabaha qaar lagu wada hadlo maaha dee. Muuqaalka like-ta ku dhinta niyow, marmar baad ka yara seexaan ka dhacaysaan, laakiin xaasnimaydiga ma aha. Markaan idin xasuusiyo waad ku qaxdaan, cid iskuma hayso. Marka intaa yar yanaynu ku wada hadlin, gobbay caadadeetay niyadda iyo qalbiga noogu kaawadeeya. Intaas kadib horta arrimaha siyaasadda Soomaaliduna waxay inta ugu badan issuega ugu faraha badan indhahay ku hayaan weeye, aadkana ay u jecel yihiin inay falanqeeyaan. Balse Soomaalideennu siyaasadda waxay u yaqaanaan inay qofkii kaa xigsadaan, waxay sidoo kaleeto u yaqaanaan inay qofkii shaksigii la caayo, la aflagaadeeyo, qiyamkiisa iyo sharaftiisa meel looga dhaco. Xanuun bay leedahay inaynu aragno hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, inaynu aragno aabba Soomaaliyeed oo ooyaya. Hadduu kula reer yahayna waad damqanaysaa, hadday hooyadaa tahayna macnaha dareenkaaga lama soo koobi karo sida uu yahay. Haddaba maamadan waxay leedahay Xasan Sheekhow, haddaad Ilaahay nagaga baqi weydo ood noo gurman weydo oo aad nagu eegto, maalinta aakhiro ayaanu kuu fadhinaa luxudka. Arrin iyo fariin aad u weyn weeye, message adag oo culus ayay dirtay. Ba halkay ka hadashay eeg, halkay ka hadashaday haddaad Ilaahay dartii bay taagantay, Ilaahay dartii waa halkii ugu weyneed bay cogsatay. Haddaba waxaa jira dhalinyaro jeelka loo taxaabay ama xasbiga lagu guray, jeelashaa buuxsamay. Maxay qaadeen? Maxay sameeyeen? Hees baa jirta ah birmada Xasan Sheekh dalkoo gubanaya yaa ka badbaadshay birmada Xasan Sheekh. Way bedeleen gebigeediiba, waxay ka dhigeen 4 iyo 4 bay iskugu celiyeen. Sida halkaa uga jeedaan. Maxay kaaga taallaa? Way faraxsan yihiin, lajimiin bay iska dhigayaano, iskala bixbixinayaan, laakiin jeelkay ku jiraan, waa lagu guray dami. Haddaba wiil iga qosliyey baa jira isaguna. Ninkaas waxaan odhan karaa waa wiilkii ugu aqliyadda badnaa intaan arkayey dhalinyarada waxaa samaynaysa. Eeg, madaxweynahaaga waad dhaliili kartaa, waad cambaarayn kartaa, sidoo kale dad wax wanaagsan sameeyna waad amaani kartaa. Haddaan wanaag samayna xaq waxaad ugu leedahay dhaliisho. Waxba muu qabanin, dalkii wuu burburiyey, ummaddii buu kala qaybiyey, ummaddii buu kala fogeeyey. Eeg, dadkii buu soomaalinimadii necbaysiiyey, dowladnimadii buu ummaddii nacsiiyey, waxba ummadda uguma filna. Waad dhaliili kartaa xaqba, laakiin hooyadii baa noocana, dabadiisaa noocana, kan kalaa noocana, hoobaaruud faraha siro farxun aad tirahdaan haddaanan odhan karaynin. Macnaha wax looga qurux badan yahay in dee qof uu sameeyo, adigana kuma wanaagsana. Macnaha qofkan aad isleedahay wax yeelena, waxa wax yeelayn karaysa inaad cambaarayso, dhaliisha wax yeeli karaysa, laakiin sidan adaa qiyamkaagii ma garanaysaa meel uga dhacaya. Laakiin si kastoo ay haataba, bal wiilkaa isaga ila dhegeysta horta, ku rafan mayne, sii daa.
Hay eebo, nin jilac ah aa futada Xasan Sheekh kuu soo qaaday, adina waa iska duubtee, waa luu xiray dabbaal maataadi. Markuu futada Xasan Sheekh kuu soo qaado, ma adina birimada Xasan Sheekh ma iska duubtid?
Horta wiilkani cadhow bas yahay. Wiilkani sida uu sheegay wuxuu yihi waa jareer weyne, beesha jareer weyne sharafta le weeye. Dhalinyaradii aan idin tusayey ayaa la xidhxidhay maadaamay heestaa iska duubeen iyagoo ku qanacsan kuna aflagaadeynaya madaxweynaha Soomaaliya. Markaa haddaba wiilkani wuxuu taagan yahay heesta cidda soo saartay ee bedeshay waa nin jileec ah. Adiguna adigoo jareer ah ayaad waxaad doonaysaa jileec heesu kuu soo qaaday inaad iska duubto, iyaad ismoodaysa macnaha qabiilkaaga iyo reerkaaga dee kuma difaaci karaan, laakiin ninka heestan qaadaya waa nin Xasan Sheekh iyo reerkiisa iyo qabiilkiisu ay ka difaaci karaan.
Eeg hadda siduu ka wado wey hadalka u dhigayo. Marka hadduu heestaa kuu soo qaaday, adna inaad iska qaadda maaha. Iminka kii soo qaadayna ma xidhna, kii sameeyey ma xidhna, kuwii soo baahiyey ma xidhna, laakiin adigu waad xidhantay buu taagan yahay. Aqliyadaadaa liidata ayuu ka wadaa.
Baal dheh. Saddexdiina haddaa jeelka ka soo baxdaan, yaa Cumaanow, Cumaan soo salaama. Haddaa jeel ka soo baxdaan, Cumaan soo salaama. Ay aa idin dhalay.
Macnaha idinku baddaa ha gelina. Haddiina la dulmayo, dadka la dulmayaynu nahay. Fariin message buu dirayaa siduu sheegayo, saynu ka dareemayno. Wuxuu taaganyay annaga besh Jareerweyne haddaan nahay waxba ma dhaliili karno, waxba ma caayi karno, go'aan ma lihin, xuquuq ma lihin. Macnaha haddii annaga nala rarayo, kuwa la raraya iska kuwa ugu horguurayaanu nahay. Haddii meel la dejinayo, kuwa ugu horreeya degayaanu nahay. Haddii cid la dilayo, kuwa macnaha annagu choice ma lihin. Macnaha jileec halku ka hadlayaa deeg, macnaha jareer waxba maaha buu taagan yahay. Hadalkayguna waxba maaha, laakiin jileec ayaa hadalkooda iyo go'aankooda uu yahay. Macnaha annagu waan idinka hooseynaa buu ka wadaa, idinkaana na liido oo na hoosaysiiya. Allahu akbar. Marka wiilkaasi yaan la moodin comedy inuu samaynayo, laakiin fariin buu dirayaa, message buu dirayaa. Qabyaaladuna waxa aadka inoo kala fogeeyey, ummadda Soomaaliyeedna kala fogeysay. Haddaba dhallinyaradan baa iyagana aada loo raadinayaa, bayla dhegeysta.
Xasan Sheikh. Gabar yaro dejiso. Ku dara Xasan Sheikh. Gabar yaro dejiso. Ku dara Xasan Sheikh. Ku dara Xasan Sheikh. Ku dara Xasan Sheikh. Gabar yaro dejiso. Ku dara Xasan Sheikh. Gabar yaro dejiso.
Anigu waxaa dhan ay dhurayaan waxaan ka fahmay ku dara Xasan Sheekh, laakiin ereyga kale maxay ka wadaa? Ba ilmaadare iina macneeya, commentigana igu soo qoraa intaa yar. Macnaha intaasaan fahmi waayey. Gabadh yaroo meel joogta ma ku dara buu leeyahay. Qof haddii lagu darayo ad inan haysaan madaxweynaha, horta aynu kala tashana dee. Ya choiceka isagaa iskale, laakiin haddii inan aad siiseen meesha Jareerweyne, haddaad madaxweynaha inan siisaan oo uu diido, waa xaal horta, waa kow, walow inankiisana ku darsaday. Laakiin intaa iisoo macneeya. Waxaan doonayaa barta dambe inaan idugula wadaago. Macnaha baraha bulshada aad bay u haysataa, sida halkaa uga jeedaan dhammaan baraha bulshada oo dhan waxaa haysataa, macnaha intaa yar baa haysataa oo la bedelay birimada Xasan Sheekh ahayd. Laakiin waxaan doonaya barta inaan idugula wadaago dad waaweyn oo waayeel ah oo aada u cabanaya, oo ka cabanaya in laga rarayo meeshii ay ubad ka awlaad ka awlaad ay ku dhaleen, awlaadooduna ay deganayd, lana dejinayo meel aanay raalli ka ahayn, adeeg ku filanna aanu ka jirin. Sida halkaa uga jeedaan.
Allah yaa casiis yaa basbaas yaa khaaliq yaa Allah, warnadaaya, warnadaaya, warnadaaya. Allow noo soo gargaar, allow noo soo gargaar. Ilaahay weyn inta ka sukaa ummaddan waxaa madaxweyne u ahay Soomaaliya Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Warnadaa, warnadaa, warnadaa. Kacbahaynaa suuqa Bakaaraha oon 70 sano aan ku noolahay ayaa waxaa la yidhi waa la jebihaa. Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha, waxaa jebihaa Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha.
Eeg hadda, waxaan deganay buu yidhi 70 sano, waa awlaad ka awlaad buu ku dhalay, waa uu degan yahay. Waxaana uu taagay meeshii aan intaasoo dhan deganayn ayaa maantana laga rarayaa oona laga fujinayaa. Waxaan arkayay waraysi madaxweynaha laga qaado, uu leeyahay madaxweynaha maaha waxa dhulka matiriya, waxa dhulka haystaana madaxweynaha maaha. Haddaba dadka qaar maanta waxay taagan yihiin, badidooda ummaddan iyo qaar kaloo badan ba ay taagan yihiin. Horta in ka midi waalidiintan iyo hooyooyinka ayna tusay way la murugoodeen. Xanuun weeye hooyo iyo waalid meeshii ay awlaad ka awlaad ku dhaleen laga rarayo. Sidaa la ajligeeda waxa uu madaxweynuhu yidhi aniga ma aha cidda meesha wax ka raraysa. Haddaba madaxweyne, cidda meesha wax ka raraysa xayiraad ku Xayir oo ummaddaa ka qabo, waa kow. Haddii uu dadka la rarayo, dadka waa la raraa, ceeb maaha, oo meel kale waa la dejiyaa, meel adeegeedu dhamaystirayo, caafimaadkii ka helayaan, waxbarashadii ka helayaan, biyihii ka helayaan, waddadii ka helayaan, ammaan iyo nabadgelyana ay ka helayaan. Macnaha intaa mas'uuliyaddeeda inaad u qaaddo waa midda ugu muhiimsan ee aniga baaq ahaan aan dirayo. Sida halkaa uga jeedaan, dalka Kuwait ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weydiistay 40 milyan si lacagta Soomaaliya uu usoo saaro, maadaama 91-kii ay ugu dambeysay xilli lacag Soomaaliyeed dalka gudihiisa laga soo saaro oo laga soo daabacayay dalal kale, si isku filnaansho dalku ugu gaaro. Waa 40 milyan buu dalbaday. 40-kaa milyan mishiin iyo lacag ha kusoo saarina, ummadaha iyo dadka cabanaya sidii adeeg ku filan ay uga heli lahaayeen meesha loo wareejinayo, macnaha xoogga ugu saar insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Ma filaysaan su-aalaan idin weydiiye Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu mar labaad soo noqdo, haa ama maya? Bal maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag.